Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Manchester United oo guul gaartay waynu eegi doonaa. Bayer maxaa ku dhacayo? Natiijadii ugu dambeysay Real Madrid oo taaka loo dhigay. Akhbaaraadka sportska ugu dambeeyana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan daga cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar iminka soo idlaatay 2 gool iyo 1 kooxda Luton Town ayayna kaga adkaatay. Manchester United markaani waxay leedahay top fourka qayb ayaa ka noqon doonaa. Xitaa xidigooda Rasmus Hojlund ayaa hadda tusaya markaa dadkii wax ka sheegaya ninkani marka uu ku cusbaa Premier League ama goolasha ay ka guureen dhanka Premier League. Hadda ninkani wuxuu leeyahay, yaa ila hadli kara da'yarkani? Daqiiqadii koowaadba ninkani gool ayuu dhaliyay, iyadoo maraysa 37 ilbiriqsi ayuuna shabaqa gaaray. 7 daqiiq kaletana goolkal kale ayuuna raacsaday xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund, kaasoo Manchester United kulamadii ugu dambeeyey ninkan goolal u dhalinaa. Marka score ayuuna soo kordhiyey xidigani dhanka Manchester United iyo dhanka Premier League. Xitaa xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund, Manchester Unitedna guul taariikhi ayayna gaareen, taasoo ay ka dhigantahay marka Manchester United wadada guulaha inay weli ay ku jiraan kooxda kubadda cagta United-ka. Waxayna leedahay ilaa iyo qadar kaalinta horta waxay ku jiraan kaalinta lixaad ayayna ku jiraan, 44 dhibcood ayayna leeyihiin. Top fourkana shan dhibcood bis ayaana laga sareeyaa. Marka Manchester United markaani way imaadeen top fourka, ayay doonayaan in ay u dagaalamaan dhigooda. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay ciyaartaas haddii ayna fiirino? Waxaa lagu leeyahay Rasmus Hojlund waa wuxuu jiray 21 sano iyo 14 maalmood. Ninkani wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee lix kulan oo isku xigta Premier League, waana consecutive ah, oo Premier League gool dhalinaya kulan walba ayuu noqday. Waa lix kulan isku xigta Premier League ayuuna gool dhalina. Waa da'yarkii ugu yaraa kadib Joe Willock oo asina 21 sano 272 uu jiray. Marka ninka ugu da'da yara ayuuna noqday Rasmus Hojlund. Xitaa ninkan wuxuu dhaliyey goolkii ugu horreeyay Manchester United ee furitaanka ciyaarta, waxayna ku qaadatay keliya 37 ilbiriqsi, asigoo hogaanka 2 gool iyo 0 oo ugu sii dhiibay 7 daqiiq iyadoo maraysa. Marka ninkan caawa wuu wacdiray. Xitaa waxaa lagu leeyahay Rasmus Hojlund wuxuu si toos ah ugu lug leeyahay goolal badan Premier League keliya sanada 2024. Waa inta 2024 lagu jiro ninka goolal badan ama kulug lahaansho leh ma jira ayaa laleeyahay. Shan ciyaarood oo ciyaaray, lix gool, laba caawin ayuuna sameeyey ninka lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Xitaa Manchester United waxayba iska wadataa wadada guulaha, 10 kulan ayayna sii guuleysanaysaa. Marka Manchester United waayahani aad bay usoo fiicnaatay, waxayna doonaysaa inay top fourkooda ay adkaystaan. Marka tartiib tartiib ayayna usoo fiicnaanaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay keliya Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa min sideed kulan guuleystay ama badiyey markii ay ku ciyaarayaan banaanka ama away ayaa lagu leeyahay. Manchesterna waa koox kale, toddoba jeer ayayna guuleysatay keliya xil ciyaareedkani inta lagu jiro xil ciyaareedkani ayaana lagu leeyahay. Xitaa Manchester United dhammaan saddexdii kulan ee guud ahaan tartamada idil Manchester United 2024 iyadoo lagu jiro gebi ahaanba way guuleysteen. Marka Manchester United rikooradooda aad bay u fiican yihiin, si tartiib ayayna Manchester United madax usoo dhidhiibanaysaa. Waxay doonaysaa tartiib leh shukub inay soo dhahdo top fourka. Marka Manchester United waxba lagama qaban karo, caabana guul ayay gaareen kooxdani. Marka guulaha xiriirka ah ayayna iska wataan, waxayna doonayaan inay top fourkooda ay adkaystaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Caabana guushaasi weyn waxaa gaarsiiyey weeryahankooda Rasmus Hojlund ayaana gaarsiiyey guushaasi. Marka Manchester United way ayna guuleysteen. Waxayna eegi doonaa dhankan iyo Spain. Real Madrid taaka ayaana loo dhigay galabta ciyaar ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Rayo Vallecano. Ciyaartaasi gool iyo gool ayayna ku dhammaatay. Kooxda kubadda cagta Madrid waa la lugooyey. Waxay doonaysa Madrid inay hogaanka sii dheereystaan. 3 daqiiqa iyadoo maraysaba xidiga Joselu ayaana u dhaliyey. Xitaa celebrationka ninka lagu magacaabo Bellingham ayuuna galay, isagoo Bellinghamna asigana bartiisa kusoo biingariyay. Marka 3 daqiiqa iyadoo maraysa ayay dhaliyeen, 27 daqiiqana waa laga soo bareejiyey. 90-ka maray ahaydna xidiga Carvajal ayaana calaamada casaanka ah ka qaatay. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid hore ayay difaacyo badan ugu maqnaayeen, haddana xidigani difaacani kulamada soo xiga Asigana wuu ka maqnaa doonaa. Marka Madrid si kasta ee tahay, hadeeba bareejo gasha xitaa, hogaanka iyada ayaa waxay ku haysaa qadar 8 dhibcood ayayna ku haysaa, inkastoo Girona ay kulan baaqi u yahay. 62 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii galabta taaka xitaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta Bayer. Maxaa ku dhacay Bayer? Ciyaar hadda iminka soo idlaatay waxay wajahayeen kooxda Bochum, garoonkooda ayayna aadeen. Bayern Munich macsalaama, horyaalkani way ka sabreen. Thomas Tuchelna bal iska suga ninkani inta laga ceerinayo, wax yar keliya ayaa ka dhiman. Kooxda Bayer sida u qabtay ninkani galabgalablow ilaa hadda ku jiraa. Gool ay ka hormareen Bayer, Jamal Musiala oo u dhaliyay ayaana laga bareejeeyey 38 daqiiqo, waxaana loo saaray 44 daqiiqo. Qaybtii horeba Kambi waxaa lagu kala marsiiyey Bayer oo gool lagu leeyahay oo 2 gool iyo 1 lagu leeyahay. Waa la isku soo laabtay, waa loo 78 daqiiqo penalty, Harry Kane ayaa gool u soo celiyey xilligii 87 daqiiqo. Sidaas ayaana looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Macsalaama ayaana la leeyahay Bayer Leverkusen. Hadda waxay ka dhigan tahay Bayern Munich kufitaanka ee kufeen maxay ka dhigan tahay? Marka Bayer Leverkusen habeenkii xalaa way guuleysteen, hadda 8 dhibcood oo nadiif ah, koox kastana mil 22 kulan ayay ciyaareen. Marka Bayer Leverkusen sanadkani horyaalkani tartiib ayay u qaadanaysaa, maxaa yeelay Bayer tiiba kufkufo ayay ku jiraan. Marka Bayer waa laga guuleystay, 50 dhibcood ayayna leeyihiin, 8 dhibcood ayaana looga hogaaminaya. Thomas Tuchelna ceerintiisa maalinta berita ama maalmaha xiga ayaana la fili doonaa, maadaama kooxdani oo kala kac guur oo micnaha kooxdii dhan waxayba noqotay koox oo iska eber. Toddobaadkani waa laga soo badiyey, toddobaadkani waa loogu daray kooxda lagu magacaabo Munich. Dhanka kale waxayna eegi doonaa dhankan iyo Serie A-da. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa 3 gool iyo 0 ku adkaatay. Roma iska baashaalayaan maadaama Jose meesha ka tagay, De Rossi ayuu macalin u ah ayaana iska baashaalayo. 3 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen, inkastoo Lukaku uusan gool u dhalin, laakiin kooxda kubadda cagta Roma guul ayayna gaareen. Waxayna ka dhigan tahay Roma inay hadda ku jirto kaalinta lixaad, 41 dhibcood ayayna leeyihiin. Top fourna waxay u jiraan keliya afar dhibcood bes ayaa laga sareeya. Marka Romana way guuleysteen, kulamadii waaweynaa keliya ayaana soo qaadanayna oo la ciyaarayay kooxaha waaweyn. AC Milan caawa 4 saac 45 daqiiqo meelahaas ayay soo geli doontaa. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaa. Haddii aynu fiirno akhbaaraadka sportska waaweyn, Luis Suarez ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga 2024. Intuusan ku biirin kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkani wuxuu ku biiri karay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laleeyahay. Markaasi Karim Benzema ayaa lagu waday inuu Arsenal aado, marka taa bedelkeeda Madrid waxaa lala xiriiriyay xidiga Luis Suarez ayaana la leeyahay, laakiin Benzemana kooxdiisa ayuuna sii joogay, Suarezna kooxda Barcelona ayuu ku biiray. Marka uu ku dhawaaday inuu Madrid uu ku biiro Suarez, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Richard nik lagu magacaabo Case ayaana weerar ku qaaday Conor Gallagher, maadaama habeenkii xal ahaa ninkani la arkay asigoo sigsaanta uu jeexjeexayo. Ninkan wuxuu leeyahay sigsaanta ayaana meel loogu dhacay, maxaa yeelay xidigahani sigsaanta ku ciyaaraya ma fiicna ayuuna leeyahay Richard Case, asigoo wararkaasi ku sheegay. Inta ayaan kusoo koobayna, wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.